Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow channelka Carif Soomaali. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalo dad badan ay isoo weydiiyeen oo ku saabsan affiliate marketing, ama yani adoo shirkad kale productigeeda iibinayo, sida lacag ugu samayn kartid ama commission ugu heli kartid. Programkaas waxaa la dhahaa yani affiliate marketing. Affiliate marketingka wuxuu u kala baxaa noocyo kala duwan. Marka waxaa jiro qaybo kala duwan uu leeyahay. Maanta waxyaabaha ka hadli doona waxaa ka mid ah affiliate marketing maxaa la dhahaa, sidoo u shaqeeyaa, faa'iidooyinka affiliate marketingka, sida loo noqdo affiliate marketing. Okay, marka ugu horeyn waxaa ka hadli doonaa affiliate marketing. Waxaa la dhahaa affiliate marketing waxaa la dhahaa waa hab yani aad waa nooc marketing ka mid ah adoo iibinayo shirkad kale productigeeda. Tusaale, waxaa leedahay, kasoo qaad website. Website-kaaga wuxuu ka hadlaa arrimaha ama yani shopping iyo waxyaabahaas ama electroniga ka hadashaa. Amazon waa shirkad weyn oo alaab walba laga helo. Marka Amazon waxaa kasoo qaadanay, waxay leedahay program dhahay Amazon Associate Program. Marka qaybta waxaa apply garaynaysaa la xiriirta, maxaa la electronicska. Kadib waxaa kusoo bandhigaysaa website-kaaga. Qof walbo website-kaaga yimaado oo alaabtaas ka iibsado waxaa ka heli doontaa commission. Waxay ku xiran tahay mar walba yani heerka commissionka uu egyahay. Mar waxa waaye 2 percentage, 5 percentage, 10 percentage. Sometimes waxaa laga yaabaa $100 inaad iibisid, $5 aad ka samaysid. Marka waxay ku xiran tahay yani commissionka noociisa. Okay, marka affiliate marketing haddaad maqashid, waxaa la dhahaa yani in shirkad kale alaabteeda aa iibisid, kadibna yani iibka aad samaysay aa commission ku helaysid. Marka sidee u shaqeeyaa marka affiliate marketing? Affiliate marketing wuxuu u shaqeeyaa, ugu horeyn waxaa samaysanaysaa website. Websiteka markaa samaysid, yani waxaa apply garaynaysaa affiliate network. Waxaa jiro shirkado kale oo isku xiro oo la dhahayo merchant. Wax la dhahaa jiro merchant, wuxuu u dhexeeyaa qofka website-ka iska leh iyo yani shirkadda. Meesha ay ku kulmaan waxaa la dhahaa merchant. Marka waxaa apply garaynaysaa yani affiliate program. Then markii lagu aqbalo, requirements jiro, tusaale in website-kaaga uu dhisan yahay tusaale 6 bilood, at least 20 post ama 20 content inay ku jirto, pages fiican inuu leeyahay, traffic fiican inuu leeyahay, ama sidoo kale tusaale inaad tahay Instagram influencer oo at least aa leedahay yani 30K followers, waxyaaba noocaas, ama YouTube page oo yani subscriber fiican inaad leedahay. Marka waxyaaba kala duwan ay ku xiran tahay. Sidoo kale, faa'iidada affiliate marketing maxay tahay? Maxaa ka faa'iidaysa affiliate marketing inaad noqotid? Ugu horeyn, ma u baahnid yani alaab inaad baqaar soo dhigatid, uma baahnid in, maxaa la dhahaa, dukaan weyn aad furatid. Keliya waxaa u baahan tahay in aad website samaysatid. Websitekaas aa content waxaa la dhahaa ama articles aa ku qortid. Yani inaad wax iska qortid ma muhiim maahan. Waxaa jira waxa la dhahaa SEO friendly content. Waxyaabahaas waxaa ku baranaysaa haddii aa u baahan tahay course aa bixin oo complete digital marketing la. Faahfaahin dheeri haddaa rabtid inaad ka ogaatid, waxaa fiirisaa qaybtan kore, maxaa la dhahaa, qoraalka aad ku arkaysid. Okay, marka waxaa kaloo arki doonaa sidee loo noqdaa affiliate marketer. Affiliate marketing markaa rabtid inaad noqotid, ugu horeen waxaa u baahan tahay in aad samaysatid website. Website-kaagan inaa niche ama market research inaad samaysid. Ugu horeen market research markaa samaysid, tusaale waxaa rabaa inaad dhahdid electronicska inaa wax ka qoraan rabaa ama affiliate aa ka sameeyo electroniga. Waa kala jibinaysaa. Marka yani nicheka aa gashay electronic wuu balaaran yahay, electronica kala jibinaysaa. Tusaale, aniga waxaa rabaa specialized in cameras, kaamerooyinka le in website-kayga uu ka hadlo. Tusaale, inaad dhihi kartid top 10 best cameras 2020, qaab noocaas inaad kaamerooyinka aa usoo bandhigi kartid. Kadib article fiican aad ka qori kartid. Qofka haddii uu soo raadiyo oo search engine ama Google uu ka raadiyo best camera in 2020, hadduu website-kaaga soo galo, website-kaagana kaamerooyin aa kusoo bandhigtid ama Amazon ama shirkad kale ka soo qaado, qofka markii halkaa uu ka qaato oo linkigaa click ku dhaho, automatic Amazon la geeyo oo halkaa alaabtii uu ka iibsado, adiga waxaa ku helaysaa maxaa la dhahaa Amazon Associate Programkan ama affiliate marketing yaa ka qayb qaato. Waxaa ka qayb qaato afar nooca ka qayb qaato. Number one waxaa la dhahaa merchant. Merchant waxa waaye yani shirkadda alaabaha iibinaysa ee rabto in marketingka loo sameeyo. Sidoo kale waxaa ka qayb qaato affiliate marketer qof la dhaho. Affiliate marketer waxa waaye tusaale ani camal ama adiga camal oo leh website oo raba inuu publish gareeyo ama uu apply gareeyo affiliate marketing, then halkaa uu lacag ka sameeyo. Sidoo kale waxaa ku xigo waxa la dhahay network. Network waxa waaye yani meesha ay ku kulmaan qofkan oo publisherka ah iyo qofka merchantiga alaabta iskale iyo ninka qofka doonaya xayeysiinta inuu sameeyo uu affiliate marketerga noqdo, waxaa la dhahaa network. Sidoo kale waxaa ku jiro customer.
Customerka waxaa waaye dadka website-ka soo booqanayo oo alaabtaas iibsanayo. Marka affiliate marketingka dadkaasa ka qayb qaato. Waxaa jira marka affiliate marketing networks waxa la dhaho ama qaybo kala duwan uu leeyahay, networkyo kala duwan waaye. Waxaa ugu caansan hadda tusaale Amazon Associate Program la dhaho waa number one oo ugu caansan marka affiliate ay imaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah Commission Junction oo shirkad la dhaho ama website kale la dhaho oo bixiso ayadana adeegyada affiliate-ka. Waxaa kaloo jiro CJ shirkad la dhaho, waxaa jiro Max Pound, waxaa jiro eBay Partner, waxaa jiro Target, Flix Over, ClickBank, way badan yihiin. Marka insha Allah waxaa kasoo samayn doonaa videoyo taxane ah oo ku saabsan affiliate marketingka live step by step. Sidoo kale waxaa bixinaa course aad u ballaaran oo lahay digital marketing oo aad ku baranaysid A to Z sida internetka looga shaqeysto adoo gurigaaga joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Ha iloobi.